Bismillah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Ardayga, kusoo dhowaada barnaamijkeena waxbarashada fogaan darsiga ah, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaaya iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadada waa science, fasalka saddexaad, cutubka saddexaad, xayawaanka ayaa uga hadlaynaa. Ardaya, cutubkeena saddexaad waxaan uga hadlaynaa xayawaanka. Casharka shanaad waxaan uga hadlaynaa shimbiraha. Ardaya, cutubkeena saddexaad, xayawaanka, casharkiisa shanaad waxaan uga hadlaynaa shimbiraha. Hordhac: Shimbiruhu waxa ay ka mid yihiin xayawaanada lafdhabarleyda ah. Ardaye, shimbiruhu waxa ay ka mid yihiin xayawaanada lafdhabarleyda ah. Shimbiruhu waxa ay leeyihiin, ardaye, laba baal ayay leeyihiin shimbiraha. Sidoo kale shimbiraha waxa ay leeyihiin laba garab. Sidoo kale shimbiraha waxa ay leeyihiin laba lugood. Ardaye, shimbiraha waxa ay leeyihiin laba baal ay ku duulaan, laba garab ay leeyihiin iyo laba lugood. Shimbiruhu waxa kale oo ay leeyihiin cijiyo dhaadheer. Ardaye, shimbiraha sidoo kale waxay kale leeyihiin cijiyo dhaadheer ayay leeyihiin. Ardaye, hordhaceena waxaan kusoo baranay shimbiruhu inay ka mid yihiin xayawaanada lafdhabarleyda ah. Waxaan kalaa soo sheegnay shimbiraha waxa ay leeyihiin laba baal, laba garab iyo laba lugood ayay leeyihiin. Shimbiraha waxay kale leeyihiin cijiyo dhaadheer ayay leeyihiin shimbiraha. Baalasha shimbiruhu waxa ay ka caawiyaan in ay duulaan. Ardaye, baalasha ee shimbiraha ay leeyihiin wuxuu ka caawiyaa in ay duulaan ayuu ka caawiyaa. Ardaye, shimbiraha waxaan soo sheegay inay leeyihiin laba baal. Marka baalashaas shimbiraha ay leeyihiin wuxuu ka caawiyaa shimbiraha in ay ku duulaan. Arday, waa ujeedaa sawirkan waa sawir shimbir waaye. Shimbirtan waxay leedahay baal ayay leedahay. Baalashaana ee leedahay way ku duushaa. Marka baalasha ee shimbirta ee leedahay wuxuu ka caawiyaa in ay ku duusho. Waxqabadkeena koowaad ayaan fiirinaynaa, ardaye. Waxa aan sheegayaa magacyada afar ka mid ah shimbiraha deegaankeena laga helo. Ardaye, waxa aan sheegayaa magacyada afar ka mid ah shimbiraha deegaankeena laga helo. Ardaye, waa filayaa waxqabadkaani in aa fahamtay oo markaasna aa sheegtay afar markaas magac oo shimbiro ah oo deegaankiina laga helo inaad sheegteen ayaan filayaa. Arday, haddii markaasi aad dhahdeen shimbiraha deegaanka in laga helo afar ka mid ah, waxaa ka mid ah waa doorada. Waxaa kow dheh, lambar 2 wuxuu noqonayaa waa dafada, saddex wuxuu noqonayaa qooleyda, afar waxaa usoo qaadan kartaa baasha la yidhaahdo boolboolada. Marka afartaasi waa afar shimbir waaye oo markaas deegaanka laga helo. Marka arday walba waa filayaa inuu magacaabay afar markaasi magacyo oo ka mid ah shimbiraha deegaankiina laga helo, oo isla markaasna aad dhahdeen waa dafada, waa baasha la yidhaahdo doorada ama digaaga, qowleyda, iyo haddii aad ku jawaabtay booloboolada, iyo intaas inka badan oo shimbiro ayaa deegaankiina laga heli karaa. Waxaa ka magacaabaysaa keliya afar. Afartaa taqaano ayaa magacaabaysaa. Astaamaha shimbiraha. Ardaye, waxaan baranaynaa, ciwaankan ku baranaynaa astaamaha shimbiraha. Waa astaanta lagu garto shimbiraha. Lambarka koowaad, ardaye, astaanta lagu garto shimbiraha waxay tahay shimbiruhu waxa ay leeyihiin lafdhabar. Ardaye, shimbiruhu waxa ay leeyihiin lafdhabar. Astaanta labaad ee lagu garto shimbiraha waxay tahay, ardaye, shimbiruhu waxa ay leeyihiin garbo ay ku duulaan. Ardaye, shimbiraha waxa ay leeyihiin garbo oo ay ku duulaan. Astaanta saddexaad ee lagu garto shimbiraha waxay ka mid tahay shimbiruhu oogada jirkooda waxaa qariya baalal ayaa qariya.
Ardaye, shimbiruhu oogada jirkooda, macnaha jirkooda korkiisa dhan shimbiruhu waxaa qariya oo daboola baalal ayaa daboola. Astaanta afraad ee lagu garto shimbiraha waxay tahay, ardaye, shimbiruhu waxa ay dhalaan ukun ayay dhalaan. Ardaye, shimbiruhu waxa ay dhalaan ukun ayay dhalaan. Astaanta shanaad ee markaas lagu garto shimbiraha waxay tahay, ardaye, shimbiruhu waxa ay leeyihiin cijiyo dhaadheer ayay leeyihiin. Shimbiruhu waxa ay leeyihiin cijiyo dhaadheer ayay leeyihiin. Ardaye, marka halkan waxaan ku baranay astaamaha shimbiraha. Astaamaha shimbirahan waxaan kusoo sheegnay lambarka koowaad, shimbiruhu waxa ay leeyihiin lafdhabar, waa xayawaanada lafdhabarleedu ka tirsan tahay. Astaanta labaad waxaan ku sheegnay shimbiruhu waxay leeyihiin garbo ay ku duulaan. Astaanta saddexaad waxaan ku sheegnay shimbiraha oogada jirkooda waxaa qariya oo daboola baalal ayaan ku sheegnay. Astaanta afraad ee lagu garta shimbiraha waxaan ku sheegnay, ardaye, shimbiruhu waxa ay dhalaan ukun ayay dhalaan. Astaanta shanaad waxaan kusoo baranay ay leeyihiin ee shimbiraha, waa astaantooda shanaade, shimbiruhu waxa ay leeyihiin cijiyo dhaadheer. Waxqabadka labaad ayaa halkan ka fiirinaynaa, ardaye. Waxa aan qorayaa laba astaamood oo ay shimbiruhu kaga duwan yihiin lafdhabarleyda kale. Ardaye, waxa aan qorayaa laba astaamood oo markaasi shimbiruhu oo ay kaga duwan yihiin lafdhabarleyda kale. Marka ardaye, waxaan filayaa inaa inig waxqabadkan aan sameyseen oo markaas aa qaban doontaan. Waxaa soo qoraysiin ama sheegaysiin laba astaamood oo ay shimbiruhu kaga duwan yihiin lafdhabarleyda. Waa filayaa, ardaye, in aad sheegi doontaan laba astaamood oo markaas shimbiruhu kaga duwan yihiin lafdhabarleyda kale. Ardaye, marka waa filayaa in aad sheegteen jawaabta saxda ah. Labada astaamood ee shimbiruhu kaga duwan yihiin lafdhabarleyda kale haddii aad ku sheegteen, koo waxaa ka mid ah shimbiruhu waxa ay leeyihiin baalal ee ku duulaan. Haddaad sidaas aad dhahdo waa sax. Sababt maxay tahay? Astaantan oo baalasha oo lagu duulayo waxaa keliya leh shimbiraha ayaa leh. Ardaye, sidoo kale astaanta labaad ee shimbiruhu kaga duwan yihiin lafdhabarleyda kale waxaa ka mid ah shimbiruhu waxa ay leeyihiin cijiyo dhaadheer. Marka labada astaamood sidaas ayaan ku sheegnay. Astaanta koowaad waxay tahay oo shimbiruhu kaga duwan yihiin lafdhabarleyda kale, garbay leeyihiin shimbiraha. Astaanta labaad waxay tahay shimbiruhu cijiyo dhaadheer ayay leeyihiin. Layli, ka jawaab su-aalahan. Ardaye, waxaa ka jawaabaysaa su-aalahan. Su-aasha koowaad waxay tahay: sheeg astaamaha ay leeyihiin shimbiraha. Ardaye, waxaa sheegaysaa astaamaha ay leeyihiin shimbiraha ama astaamaha lagu garto shimbiraha. Ardaye, waa filayaa su-aashaas koowaad inaad fahamteen oo markaasi aad ka jawaabi doontaan. Lambarka labaad waxay tahay: ma sheegi kartaa xubnaha shimbiraha ku caawiya in ay duulaan? Ardaye, ma sheegi kartaa xubnaha shimbiraha ku caawiya in ay duulaan? Ardaye, waa filayaa su-aasha labaadna ayadana sidoo kale in aad garateen oo si sax ugu soo jawaabi doontaan. Ardaya, marka leeligeena oo ku saabsanaa labada su-aal waa filayaa in aad qaban doontaan, aad kasoo jawaabi doontaan. Cashirkeena maanta oo ugu soo hadlayna cutubkiisi saddexaad xayawaanka dheh, cashirkeena shanaad oo markaas uga hadlayna shimbiraha, halkaas uu ku egyahay. Mahadsanidin ardaya. Cashirkan cashirka xiga inta aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.